Ka qabto u dhihi karaa booliis baa ila jooga, dagaal baa dhacay. Hal Soomaali ah oo meesha caddayn keeni kara horta nalama siin.
Waay.
Meeshaa nin Carab ah iyo nin madow ah nalo kusoo duubay, nalo kusoo afjaray. Gabadhii in adeerteed ahayd oo annagoo arkayna soo wacaysayna waxay noo sheegtay in gabadhu ninkeedii la joogo. Gabadhii ee inuu gabadha ninkeedii la joogo, gabadhii saaxiibteed ahayd oo cagaheeda ugu tagtay oo meeshii dagaalka tagtayna waxay tiri waxaasi waa been, gabadha nin la joogay ma jirto, ninkeedu shaqu jiraa. Gabadhii markay noo timina waxay tiri odagaygaan wacdo, odagaygaa ii yimaaday oo meesha ila joogay.
Waay, adigu ina boqor ma ismaqasheen?
Ina boqor ismaana maqlina saaxiib, bal sug, ilaa maanta falanqan ku jirnaa. Maxaa cid lasmaqlaa? Ma cid baa meesha lasmaqla soo qarxinaya amaale WhatsAppka hadda laskama wace. Idhegeyso, waa saaxiibta buhood maxaa laga soo qarxay? Amaalay, waxa dhacday walaalay macaanay, wax raada fiidiyow lama hayo. Fiidiyow waxa la gabadha kaloo la socotay waxay tiri gabadhii aan isku boodnay baa fiidiyoga meesha keento. Waxay tiri naagtu waa iduubanaysay. Markay tiri waa iduubanaysayna, naagatan booliisku waxay kasoo qabteen meesha saddexaad. Halkaas waxa lagu baabi'ishay caddayntii fiidiyoga aan ku heli lahayn. Waxa lii fiidiyow lama hayo. Gabadhii fiidiyoga duubtay booliis baa jaranjarta saddexaad kasoo qabtay oo moobeelkii ka dhiliiday. Waxa la yidhaahday, maxaan ku dhahaaye, Soomaali meesha ma joogin oo Soomaalina looma sheegin. Waxa la yidhaahday intaas oo cadaymood gabadhii la wacday oo goobta tagto cagaheeda, laakiin saaxiibtay dagaal way gashay oo waa run, dagaal way gashay. Nabar maxa kuusoo sheeka dhaafa. Markii hore maxay tiri? Gabadha xagtin baa ugu yaro kuma yaallay gabadhi Maringarow ahayd nagu tiri, soo maaha? Siihaan baa soo kortay, waxay tiri naaheedha Maryanay, gabadhii haddaa u tagtay gabadha nabar baa ul baa laygu dhuftay tiri, wax nabara ma ku aragtay? Nabar ma ku yaallo nabahalkii? Say tiri haayo, gacantay kaga dhacday maaqa waxsaasay tiri, haayo, gacanta nabarka indhahaygaan soo saaray oo Maryanay sootaan nagu tiri xagtin baa ugu yaroo gabadha tan kama hayno. Waa maxay indhahaaga waxaa soo saartay? Wax ma idin sheegaa nayaara, dada kan cayshka aqoon, dada kan bahalkiiga aqoon, dada kan darsinimada aqoon. Haa, maxaa bintii su-aalaha kan kugu jira? Maxaa keer kugu jira? Dhirra wixii waa la soo afjaray.
Haye.
Ina boqor been baraanki maxay ku falaysa? Dagaal way gashay, anigu kuma dhaaranayo, meeshana ma taagnayn, laakiin dagaal way gashay. Gabadha nabarkuna gacantu kaga yaallay. Waxaan diidayay saaxiibtay inaan nabar ku yaalla aan meelaha ka sheeg sheego
oo afkeeda laga maqlo feerastiga.
Walaal macaan.
Wallah waa naag walaalnimada
Amaalay, ilaa maanta qolkii waxa la fadhiyay bahalkiigii. Gabadhii waxay tiri caddayn. Gabdhihii waxaa la yidhaahday gabadhu gabar gabdhihii saaxiibadeed ahaa Maryan Garowo Majeerteena iyo dhashii Siciid Harti gabadha ugu qoran tahay oo Dhulbahantaa oo labada nafar oo nafta u huroo dariskeeda ay saaxiibka ay yihiin oo TikTok noo soo qabsaday, waxay dhaheen gabdhaha lama garanayo, cid ay yihiin lama garanayo, waa gabdhihii dadka ugu dhawaa, isku meesha degan yihiin. Hadhowdi abaayhele markii noo timilay caddayn keen, waxay tiri naagta waa la garanayaa, hanjabaadii baa la hayaa, bahalkiigii baa la hayaa, ee magaceedaa la hayaa, Ubax baa la dhahaa, Ubax oo ubaxyay tahay, waa gabadh Dhulbahantaa, waa idin salaamaya, ina aya noogu dar kuma darayo. Ilaa hadda caawa waxaanu baaraynaa Ubax, Ubax qaniyaan ku baaraynaa. Markaanu weynay oo dhan walba ka eegnay, waxaan go'aansaday amaale Ubax ina anigu noqdo.
Yaa.
Ubax ina anigu noqdo.
Ha, maxay kusoo gabagabaysay Soomaaliya?
Amaal, markaan fekeray oon dhan walba sheekadii u qaaday oo fiidiyowgii nala kaga soo afjaro oo la yidhi waa la dhiliiday, oo maxaan ku dhahaaye, gabdhihii meesha joogay la yidhi maaskaraati bay xirnaayeenoo lama garanaynin, oo markii dambe la yidhaahday Ubax baa la dhahaa, oo Dhulbahanto dhanna naloo ku dhaafi waayey. Oo midda kale, annagu dad isnaqaanaan nahay, Dhulbahanta iskama dhahno, ma fahantay walaal? Gabar waxaa dhahnaa gabar Dhulbahantaay Ugaaryahana ama gabar Dhulbahantaay Jaamac jifi baan raacinaa sideeda caadiga annagu markaa hartinahay, ma fahantay? Ma dhahno heblo waa Majeerteen, ma dhahno. Gabar waxa dhahnaa haddaan Majeerteen isticmaalna xataa Cumar Maxamuuda ama reer Cumara ama Cali Jibraahiila ama Cali Saleebaana. Sidoo kale gabar reer Hagara ama Jaamac Siyaada ama Ugaaryahana raacinaa. Dhulbahanta balkaali dhan noo dhaafi.
Gabadha waa Dhulbahanta miyay ka tiri publica?
Gabadhu waa Dhulbahante, waa Ubax, Ubax oo Dhulbahanta dhanna waa u dhaafi weyne.
Ma saasay tiri waa Dhulbahanta Ubax?
Haa, waa Dhulbahanta, waa Ubax bay tiri. Dhulbahantihii oo dhan baa la wacay, waxay dhaheen nafar Ubax la dhaho oo meesha jooga ma naqaano, mana jirto, magaalo kale hadday ka timaado annagu garan mayno. Isku soo wada duubo, waxaa la yidhi Majeerteen baa dhabarka loo saaray. Gabar Suusaan la dhaho yaro xanuunsan oo qaybta maskaxda ah oo riyoota, hadday rabto adigaaga amaal caawa cunada arkaysa riyo ku arkaysa.
Iska soo qabsanaysa meesha bay dusha ka saareen.
Maya.
Waxay dhaheen haa, Suusan hadday rabto hadda qolkan fadhiya riyo ku dhex arkaysa qol noocaasa fadhida dhahaysaa.
Saaxiibada Suusan riyooyinka iyo Waa walaalaye awtu baraacina iska daa.
Waa gabar, maya, waa gabar iska xanuunsan oo iska dhimana, nin baa qalbada jabiyey oo sharciyo wax ka qarxiyey.
Naa Ilaahay ka cabso, naa Ilaahay ka cabso.
Maya, waa gabar yara xanuun.
Waa miskiina daa walaal, wallahi miskiin weeyaan daa.
Maya, nin baa, maya, nin baa waalay, nin baa
Aniga riyooyinka ii fasirtaa, ku soco hawsha, ku soco, aniga ii fasirtaa inantaasi.
Waa gabar hadda ka hor marna ilmihii laga qaato, marna sharciyo laga soo qarxiyo, iska xanuunsano, dowladdu marsiga dhigtay. Gabadhaasayto baa dusha loo saaray. Waxaa la yidhi waa Susan. Sheekadii marna Majeerteen baa lagu soo riixay. Waata waxay soo dirsan hadda igu riyoonaysa. Walaal, i dhegeyso, ha igu soo qaban intaad deganayo. Marna Majeerteen lagu riixay, marna lagu riixay Dhulbahantee lagu riixay, hadba dhan walba.
Haye.
Amaalay, ubax ma jirto, runtaa marka kuu sheegaya. Wax dagaala oo dhacay oo jirto, naa qof iyo xanuunsan, naa qof iyo xanuunsan muudka naga gal. Waa xanuunsan yahay qofkan, reerihii dhalayna qabsan mayaan.
Haye.
Qofkan xanuunsan muudka naga geli.
Haye.
Kurtaadi waa sheegay
In adeeray muudka gal, sheekaa noo socota dee, maxaa khaldan?
Naa heedha walaal, muudka gal sharafeey. Wiilku ogaadeenoo sharciga kaasoo qarxiya anagu ma nihin nawaalina muudka naga gal.
In adeer intaad nagu soo qabateen muudka geliya bal maya naga gal muudka Suusaani, please.
Acuudu billah.
Haye.
Maryan Garowe waa kaa qabanayaa. Runta maxaa u sheegtaa laygu wada haysta? Maryan Garowe waa kaa qabanayaa, bal sug. Amaale, isku soo wada duubo abbaayo. Waxaanu wacnay ilaa Baarliin, ilaa iyo meesha dagaalku ka dhacay.
Haye.
Waxaana loo sheegay wax dagaala oo haba yaraatee dhacay wallaahi inuusan jirin. Ma fahamtay?
Yaa kuu soo sheegay? Idinka ma reerihiina kuu soo sheegay mise dadyo?
Maya walaal macaan, Soomaali hadday raba Etoobiyaan, ummadii aaga ka dhoweyd waxay sheegeen meeshaasaytu wax dagaala oo dhacay inaysan jirinin. Kow.
Hadda aniga gabadha
Laakiin sug saaxiib, laakiin hal dagaal baa dhacay.
Haye.
Halkaa dagaalna waa dagaal duco u baahan oo ilaahow dadka kala badbaadi ah ma ahane. Dagaal laba qabiil ku saabsan iyo dagaal bahalkii ku saabsan iyo dagaal meelfa ku saabsan ma aha. Marka waa kaas amaaley, insha Allah ducaa daba dhigna, ilaahow dagaalkaa qabooji. Dagaal yar waa iska dhacay, wuu jiraa dagaal yar, laakiin dagaal banaanka ka dhacay iyo dagaal boolisa yimaaday iyo dagaal Soomaali kala gaaray iyo soo dagaal xaafadaha dhaafay ma aha walaal qaali, runtaa kuu sheegaya.
Sax.
Marka aad iyo aad ilaahow. Marka amaalay, ubax baan rabaa inaan noqdo. Anigoo ubaxa saaka waan baxay. Haddaan baxay dukaan baa saas uga soo baxay. Gabadhan oo meesha maraysaan arkay, taleefon bay ku hadlaysay. Waan ku booday maadaama ay xalay reere aan jeclahay, reerka ma ihi laakiin reerka waan jeclahay, reeraan jeclahay ay xalay cayday.
Sax.
Big baan ku iri.
Xasan ay keensadeen baa qabo. Waba mid haddaad guursatid laangaab laandheere guursatid, maxaa ku taqaanaa difaac? Waba ciishan tahayba, waba difaacaysaa. Aniga u dhashayba waxaan doonan ku dhahayaa, xaggeed iga soo gashay? Maxaa mar walba la xanaaqsantahay? Muud beenbeenaa gelin. Minyaraataa waa ku aqaanaa, ninka kuma rabiyo dhilo TikTok afaraatanka saac taagan baad. Waxay iska dhigtaa atoore atirisho heblaay atiriyo maanta oo dhan intaasay kusoo celinaysaa. 17 qol bay saaran, maysan daalin, mayna camal lahayn. Namaad camal lahayn, laangaabiyay baas ood shaqa lahayn oo dan lahayn. Suusaan waa cilaaj naa oo kaa caafimaad badana oo kaa waxbarasho badana oo kaa digtoona oo kaa caqli badana. Naaya, haddaan ahayn qof xishoonaysa oona meel walba ma saarin, wax walbana kama hadlo. Ciyaalkeeda laga qaata saacadana intaasoo kun baa daawanaysa, kaamirada kuu furaya. Amaalimi ku qanacda caruurteydana kaamirada.
May, ma raba inaad ii furto walaal.
Caruur baa naa caruuraha naagaa laga qaada waa adoo kale oo cilaajka ayaa xanuunsan. Wallaahi inaanan la ag iman karin oo la taaban karin. Karti aan ku ceshta caruurteyda ayaan haystaa. Bindibaashiye cuqdad baad qabtaa dee. Calisaan bay maalin caaysa meel walba Daahir Calisoo loogu tagtay. Calisaanka walaala ii weydiiyo maxaa iyada ka galay? Nin langaaba oo naag qabaabaa bishii mar ku yimaadee, xagee Binti Baashi ku xanuunaysaa?